السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
Xukmu salaami bilishaarati, maxay tahay gacanta in laisku salaamo oo gacanta laisku taago, xukunkeeda muxuu yahay?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Culamo badan waa diidaan in muslimiinta markay kaa fog yihiin gacanta loo ishaaro ama madaxa loo ishaaro ama faraha loo taago. Nabigu xadiid saxiixoo qadiyaddaa ku yimid wuxuu ku cileeyey faraha oo laisu taago ama sacabka oo laisu taago waa dhaqan yahuudeed, tasliimu lyahuudi waannasaara wey, ha la joojiyo qadiyaddaa. Marka xadiidka Umu Salama ee ama Asma bintu Cumays ee nabigu haweentuu soo maray fa alwaa biyadii bisalaam bay wadaadaha qaarkood u daliishadeen inay bannaan tahay, oo waxay dhaheen salaanta la diidan yahay waa salaanta gacanta oo la taago mutaxan oon salaan la raacinin, ama far iyo suul la taago, ama qolyaha faraha isku salaama ama gacmaha isku salaama yaa la diidan yahay. Laakiin haddii gacantii iyo ishaaradii iyo salaantii afka in la israacasho dhib ma laha, bidaliili xadiidi Asmaa bintu Cumays aw Ummi Salama ayay leeyihiin. Laakiin riwaayadan Sheekh Albaani iyo culamo badan shuduud bay ku sheegaan waana dacfiyaan. Laakiin jamaaca min attaabiciin waxaa ka sugan ka Cataa wa Mujaahid, waxaa ka sugan inay madaxa ku qaadi jireen. Haddii ruuxu uu kaa fogyahay madaxa in lagaga qaado saa la yidhaahdo bay wadaadada taabiciina mareen. Haddana waxaa la isweydiiyey gacanta iyo farta la taagay iyo madaxa la gundhinhayo isku mid un weeye, maxaa u dhexeeya? Waa ishaara ka ishaara, ama nimanyow ishaaro dhanba diida ama wada ogolaada, laakiin farta in la taagana waa diidaynaa, gacantana waan diidaynaa, madaxa la gundhiyana waanu diidaynaa, waan ogolaanaynaa, hawl soconaysa ma aha ayaa lagu yidhi. Wadaaddaha waxay leeyihiin aan kala qaadno muxuu ahay ruuxa dhagoolaha ah iyo ruuxa muxuu ahay dhagaha qaba. Ruuxa dhagaha qaba hadduu codkadaada maqli waayo oo uu kaa fog farahaba ka qaad, laakiin ruuxa asagu dhagoolka ah dhawaq ma maqlo, wax la taaga iyo far buu fahmaa, gacanaad u taagta iyo madaxa u gundhisay indha aad saa ku tiraada hawlahaasu fahmi karaa. Ninka asagu dhagoolaha ishaaradu way bannaan tahay, kii dhagaha qabana ishaara ma banna. Wadaaddaa maray. Gabagabadu waa masala khilaafiya, laakiin waana waxay la xoog badan in ishaaraadka la iska daayo inta la kari karo camalan bilaxaadiis saxiixa. Hada billahi towfiiq.